Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay saqdhaxa diyaarad nooca wax basaasa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay noo sheegeen ilo waraadyo xilkas ah. Diyaaradan oo ah drone ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka xilli ay dul hahaabaysay hawada sare ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegay in diyaaradan labadii habeen ee lasoo dhaafay lagu arkayay aagga Dhuusamareeb, balse ugu dambeyn xalay gacanta lagu dhigay. Saraakiisha ammaanka ayaana xaqiijiyey inay ku guuleysteen qabashada diyaaradan oo loo maleynaya inay u basaasayso kooxda Al-Shabaab oo weli dagaalka ka wada halkaasi. Sidoo kale waxa ay saraakiisha intaasi kusii dareen in diyaaradan laga shakiyey kadibna ay u howlgaleen sidii loo qaban lahaa, xalayna gacanta lagu dhigay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanka inta ay wadeen howlgalka ay gacanta kusoo dhigeen nin ajanabi ah kaasoo laga shakisanaa, islamarkaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadu ma shaacinin halka uu kasoo jeeda ninkii ay qabteen, balse waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo ay ku hayaan laamaha amniga ee Galmudug. Howlgalkan guuleystay ee ka dhacay Galmudug ayaana kusoo aadayo xilli haatan.